Terio Test Corporation oo ah kambani cusub oo sameynaya baaritaanada cudurka COVID-19 una sameynaya dadka dalka ka dhoofaya ee looga baahan yahay shahaadada ka badqabka cudurka COVID-19 ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu daahfuray. Mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, maamulka airport-ka magaalada Muqdisho, bahda duulimaadyada dalka ayaa kasoo qayb galay xafladan furitaanka. Kambanigan oo qalab casri ah wax ku baaraya ayaa maamulka kambanigu waxa ay sheegeen in muddo 3 saacadood gudahood ah ayna ku bixinayaan shahaadada caddeynaysa ka badqabka cudurka COVID-19. Maamulaha kambaniga, Axmed Cabdulaahi Odowa, ayaa sharaxaya sida uu u shaqeeyo kambaniga.
Corporation Company oo ah company Soomaaliyeed oo ka yimiday dibadda, oo dhaqaatiir Soomaaliyeed ay wadaan, oo haddana wato takhaatiir science ah oo reer European ah, especially Turkiga ka yimid, oo meesha nala joogo. Qalab casriya oo Yurub laga isticmaalana waa la nimid. Waa idigu soo dhaweynaynaa. Soomaalida meel walbo joogtana waa u shaqaynaynaa. Airportka waxaan ku leenahay meel base aan ku leenahay airportka Bakaarana, waxaan ku leenahay kasoo horjeedka Dahabshiil. Suuqbacaadna waxaan ku leenahay rugta mallka. Saybiyanana waa ku leenahay, Banaadirna waa ku leenahay. Marka soo dhowaada. Aadaan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta kasoo qayb gashay iyo ragga businessmanka oo kasoo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaana idiin ballan qaadayaa 24 hour service ah. Haddana waxaan qabnaa wax shay la dhaho degdeg ama expedite, oo ah haddaad soo dalbato inaad ku baxdo 5 hours, casekaaga waa dhammayn karnaa. Positive iyo negative wuxuu yahay answer waa naga helaysaa. Hourka ugu yar oo wax ku bixi kara waa 3 hours. 3 hours haddaad igu soo wacdo tiraa 3 hours gudaheeda ayaan wax ku rabaa inaan ku qabto, waa ku fulinaynaa. Limitkeenana waa 24 hours. Sida regularka waa 24 hours, 48 hours maaha, waa 24 hours. 24 hours ka hor inaad noo soo sheegto waayo, waa kaa qabanaynaa in same price uu hadda yahay oo 30-ka yahay. Laakiin haddaad u baahato in lagugu yimaado gurigaaga, waa kuugu imaanayna.
Doctor Maxamed Maxamuud Fuji oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha aadna ugu ololeeya ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa xarunta kambanigan uu ka howlgalo ku booqday, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay halkaasi.
Kan waxaa aan soo booqday shaybaarkan cajiibka ah oo aan ku soo arkay maantay. Waan islahayn Baxamar waa ku yaallaa. Runta waxa weeye qalabka yaallaa qalab aad iyo aad u cusub, waa cusub yahay. Stockga u yaalla, macnaha kaydka u yaallaa wax lagu baarahayaana uu aad iyo aad u fiican yahay. Processka sida la ii fasirayna waa sidii waafaqsaneed oo loo baari lahaa COVID-19ka loo baari lahaa. Waxaase la yaab igu sii noqotay in muddo hal saac iyo bar ah ugu badnaan lagu heli karahayo jawaabta. Arrinkaas waa arrin fiican weeye. Maanta khabiriinta Turkiga oo meesha jooga ayaa intaasaan ka hayaa. Waa meel lagu kalsoonaa karo, aanan rajaynayo inay ummadda Soomaaliyeed uga bixi karayso ciriiriga badnaa ee ka jiray, weliba dadka duulimaadka aadahaya uga bixi karaan. Aad iyo aad ayaanan u soo dhaweynaynaa dadaalada noocaas oo kale ah.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Jenaraal Cabdi Ashkir, ayaa isaguna soo dhoweeyey in shahaadada ka badqabka cudurka COVID-19 la siiyo dadka ka dhoofaya airportka magaalada Muqdisho.
Ujeedka halkan loo yimid waxaa weeyaan shaacinta ama daahfurka kambaniga Theria Company la yidhaahdo oo sameynaya shaybaarka badqabka caafimaadka qofka, qaas ahaan dadka dhoofaya oo ka dhoofaya madaarka caalamiga garoonka Aadan Cabdulle. Kambanigu waa kambani ay wada leeyihiin ama ay ka socdaan dad Soomaali ah amase takhaatiir Soomaaliyeed iyo takhaatiir kaleeto oo Turkish ah. Ujeedkiisuna waxaa weeyaan inuu hubiyo caafimaadka xanuunka kansaf marka caalamka ka jira ee coronaviruska loo yaqaano, gaar ahaan kuwa ka dhoofaya madaarka oo u dhoofaya adduunka kale. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya yaa waxay ku xirtay dadka dhoofaya oo ka dhoofaya garoonka, ma aha kuwa gudaha, kuwa dabadda u dhoofaya, in la hubiyo caafimaadkooda inay qabaan xanuunka kan isaga ah oo COVID-19 la yidhahdo iyo in kale. In marka kambaniga kan iyo kambaniyo kale way jiraan baan u malaynayaa, way jiraan oo waaba aragnay.
Ay u fududeeyaan dadka dhoofaya ee u dhoofaya caalamka kaleeto inay hubiyaan badqabkooda caafimaadka. Waxaan u malaynayaa walwal.
Agaasimaha waaxda shaybaarista ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Sahre Ciise, ayaa iyaduna sheegtay in loo baahan yahay shaybaarada noocan oo kale ah.
2020 markii case ugu horreeyay Soomaaliya la sheegay in wadanka dhanba uusan xataa oolinin wax lagu baaro, haddana aan, maxaan ku dhahay, sheeg meelahan oo weliba haddana mashiinada hore annaga xataa shaybar ahaan noo yaala kuwa ka casrisan la keenay. Waa ku faraxsanahay. Wasaaradda caafimaadkana waxay bixisay heshiisyo, kambaniyaal dhowrana way siisay sidii dadka, maxaa la dhahay, loogu shaqeyn lahaa si hufan, si ay maaragtay ay dadka u heli lahaayeen, maxaan ku dhahay, servicekii u baahnaayeen, adduunkana ay ugu safri lahaayeen.
Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.